Waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud lagu qabtay munaasabada dafcada labaad ee madarasada Al-Faatix oo ku dhowaad 160 arday ka qalin jebisay. Munaasabada qalinjebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo, agaasimaha diinta iyo waqaafta Galmudug, maamulka mu'asasada Al-Faatix, culumuudiin iyo boqolaal ka mid ee bulshada reer Baxdo. Ugu horeyn waxaa munaasabada qalinjebinta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Cabdulaahi Warsame oo u hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay madarasada Al-Faatix.
Mahad celinaynaa mu'asasada Alfaatix, ardayda ka qalin jebisay mu'asasadan iyo kuwa la midka ah. Waa xafladaha aadka u qiimaha badan oo adduunka korkiisa ka dhaca, xafladaha ugu qiimo badan ay ka mid tahay. Ardada waalidiintii soo tarbiyeysay, macallimiinta hadda gacanta ku hayda, macallimiinta dugsiyada u fadhiyo qur-aanka soo baro waalidka ka mid ah, ehlu sharafka qiimaha ku haya, macnaha qiimaha ku leh mujtamaca dhexdiisa, qof kasta kaalintuu ka qaatay Ilaahay baa ku mahadsan, waan u mahad celinaynaa. Mu'asasadan intaan hubno xafladan aadka u quruxda badan oo Baxda ay ku qabtay oon ardada qalin jabinaysa loogu mahad celinayo, way socon doonaan xafladka noocaasu insha Allahu tacaala. Madaxda mu'asasadana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyaan leenahay culimmadii ku dhiirigeliday iyagaba.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Alfaatax oo juhdiga intaa leeg bixisay oo maskaxda iyo maalka bixisay ee wakhtiga dheer wakhtigoodii geliyey, oon dana adduunyo geliyey inay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan inay bartaan diinta Islaamka iyo culumtan kala duwan ee aan dan adduunyo ka raadinayna mid aakhire ka raadinaya. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Wixiina Allah ini barakeeyey maalkii maskaxdaan leeyahay. Waxaan leeyahay culimmadii kala duwaneed oo halkan wacdiga ka jeedisay qiimaha badan, Ilaahay ha nagu anfaco, innagana ha nagu anfaco, iyagana ajar dheeraada Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dhammaantiis, naftayda nafta kaleba, wax ka qiimo badan oo caawa aan daawan lahayn ardadaas qur'aanka kala duwan akhrinaysay oo bartay ma jiraan. Marka ha lagu dadaalaan leenahay. Reer Baxda walba waxay ahaayeen culmaa uddiin aad iyo aad. Waxaan u begay Sheekh Diiri oo yidhi waxaan ku talagalnay inaan annagu moogta iskeen isku abaabulno, laakiin Ilaahay wuxuu noo keenay niman iskood isku soo abaabulay. Aad iyo aad u mahadsanyay. Ajarkaaga waa leedahay sheekh, adiga raggaagii halka Alla inkugu keena. Ardayda caaway halkaas 4ta sano soo dul qaadanaysay, waa 4 sanoan u malaynayaa. Cilmigiinna Allah inku anfaco, Allah inii barakeeyo.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa mu'asasada Alfaatix ee juhdigaas iyo quruxdaas caawa meesha lagu soo bandhigay. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Ka wasaarad ahaadna insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay wax kasta oo tabarteenna inaan idinkala qayb qaadano. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa ama bogaadinaynaa oo u duceynaynaa culummada meelaha kala duwan ka yimid oo ugu horeeyaan kuwa safarka ku yimid oo meelaha ka baxsan dowladda Galmudug ka yimid. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa dhammaan culummada reer Baxdo iyo reer Cadaado iyo reer Godinlabe. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.